Madaxweyne, dee hoodadarro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray. Salla calee kuma dari karo labo.
Afhayeenka beelaha Harti Maxamed Cabdi Maalik oo magaalada Ceerigaabo kula hadlayay qaar ka mid warbaahinta ayaa ka hadlay muddo kororsiga loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay ku darsadeen muddada 5ta sana golaha guurtidu. Waxaana uu gebi ahaanba ku tilmaamay muddo kororsi xaaraana oo aan xilligani dalka looga baahnayn, isagoona sheegay in xilligani loo baahan yahay in dalka doorasho laga qabto.
Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan tibaaxo madaxweynaha haddeer xilka hayaa muddadii uu xilka hayay talada dalka, beesha Harti ee aan afhayeenka u ahay gebi ahaanba waa ka qadiyey dowladnimada Somaliland iyo wixii lagu helay. Waad og tihiin, golaha wasiirrada wuxuu siiyey afartii ugu liitay: qoyska, ciyaaraha, warfaafinta warka iyo wax la mid ah. 50 hay-adood oo madax bannaan oo dalku leeyahay hal mid Harti ugama dhiibin. 700 oo digreeto oo madaxweynuhu soo saaray dhowr iyo toban baa Harti ku lahaa. Jananka Harti waad og tihiin, Janaraal Xiirane laan buu haystaa, janan la mida buuna hoos tagaa. Dowladnimada wixii lagu helay, mashaariicdii dawliga ahayd iyo mashaariicdii caalamiga ahayd iyo kuwii lookalka ahaaba, xero Harti waxba lagama fulin. Inta arrintaa waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu safarkii uu dhowaan dalka ku maray, markii uu soo gaadhay gobolka Sool, waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka Laascaanood. Odayaal iyo waayeel Laascaanood laga soo raafay baa soo dhoweeyey. Madaxweynuhu Laascaanoodna isma taagin, odayaashiina sarajoog buu ku arkay. Iskuulla ma furin, jaamacada ma tegin, mashaariic xadhigga kama jarin. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo.
Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey muddadii uu xilka hayay inaanu waxba u qabanin beelaha Harti, isagoona dhaliila u soo jeediyey wasiirada ku jira xukuumadda Somaliland.
Bariga Sanaag waad la socotaan, ilaa Ceelaayo ilaa Ceel Daahir oo 500 oo kilomitir oo isku weera ah, madaxweynuhu waxba u sheegan maayo muddaduu xilka hayey. Waxaana maragu ah Nuux Taani wuxuu ku hadlayey: hanaga tageen ciidamadii iyo shaqaalihii baa mushaahri laga gooyey, waxba nooguma fadhiyaan. Iyadana waad og tihiin. Sidaa daraaddeed Harti waa ka khadan yahay dowladnimada Somaliland ee Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay. Baanu ku nidhi, war wixii aanu codsi iyo bushqado iyo cabashooyin idiin soo gudbinay meeye? Wuxuu yidhi halkii baa lagaga tegey madaxtooyada Ceergaabo, lama furin. Gobol ahaanna waad aragtaan, wax Sanaag madaxweynuhu ka qabtay ma jirto.
Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid a beelaha Somaliland loo diidan yahay in ay dalka xukumaan.
Si kale haddaanu sheego oo xaqiiqi ah, Hartiga talada dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir eeya iyo boos wanaagsan midna waa looga diiday, sidaad og tihiin. Garxajis talada dalka waa waxbaa looga diiday, waa abtiyaday. Reereeyahay waa Muuse Abokor, ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi Cabdi dhaxalka Kulmiye waa loo diiday oo dabaddaa laga dhigay. Isaaq ninkii aan ayeeye ku lahaa iyo ninkaan abti ku lahaa iyo Arab oo aan ka soo jeedo iyo Harti intaba in kursiga laga xarimo ima qabato. Talada dalka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ina Kaahin iyo Muuse Bixi xaafaddiisu inay isu dhiidhiibtaan oo isu kordhiyaan mush macquul. Sidaad og tihiin, madaxweynaha dalka hayaa waa madaxweyne la doortay, xisbi baa la doortay oo talada dalka loo dhiibay. Haddana wax la yidhi extension baa loo sameeyo, waa loo kordhiyey. Madaxweynada haddii la kordhiyey, madaxweyne wax looma kordhina, xisbi baa loo kordhiyey. Xisbiyada kalena waa loo kordhiyey ilaa ay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe tartan bay kaaga hadhi karaan. Madaxweyne, doorashada adaa qaban waayey.
Sabab aad u qaban weydana ma jirto. Xisbiyada aad ku furayso iyo muddo kororsiguna waxaad ku dadafaynaysaa doorashadai xaqa u lahaayeen. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bari waad sagratay, Hartigana waad u badheedhay. Sidaa daraaddeed Harti muddo kordhinta ma taageersana, reer Sanaagna muddo kordhinta ma taageersana, reer Soolla ma taageersana. Garan maayo nin Harti iyo wuxuu dowladdaada ku taageero haddaanay baqdin iyo biidhiqaatanimo labadaa miduun ahayn. Madaxweyne, waxaa noo raacday sixir barar, batroolkii oo kacay, abaar baahday, bilaayo afka duubatay, busaarad waddanka caam ka noqotay, shaqala'aan, boqorkii Buurmadow oo baxsaday, boqoraddii Ingiriiskaoo dhimatay. Madaxweyne, dee hoodadarro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray. Salla calee kuma dari karo labo.
Maxamed Cabdi Maalig, afhayeenka beelaha Harti, waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu tilmaamay in aan xilka laga qaadi karin, isagoona eedeymo u soo jeediyey xildhibaanada sheegaya in ay xilka ka qaadayaan guddoomiyahaasi.
Oo horta Isaaq maxaa naga dhexeeya oo aan Cabdirasaaq Khaliif ahayn? Guurtidii Saleebaan 20 sannadood buu fadhiyaa, la ridi maayo. Muuse Biixi waa kororsanayaa, la ridi maayo. Xisbiyada iyagaa haystaoo la ridi maayo. Maxkamadda iyagaa haystaoo la ridi maayo. Sannad uu sharciyad ku fadhiyo oo uu amara cid la midii siisay diiday baa lagu ridayaa. Markay ridaan bay inoo ahaanaysaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.